Nimankii khawaariijta dagaal dheer kadib meeshii waa la wareegnay, alxamdulilah, ilaah garabkeena galay. Deegaanka hadda annagaa gacanta ku hayno iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ATMIS intaba anagoo iskaashanay inaan gacanta kula qaban.
Waa gartay. Dagaalka meesha ka dhacay maxaad khasaare nooga sheegi kartaa?
Wallahi alxamdulilah, wax khasaaro meesha annaga hadda naga soo gaaray ma jirto, balse laakiin ayagaa meesha ku jabay, ilaahayna garabkooda aga baxay. Deegaanadii guryihii masaakiinta ay burburiyeen intaba hadda waa ka bixinay, hadda gacantaan ku haynaa, alxamdulilah, ilahay mahadiisa waaye. Kasoko ummadda Soomaaliyeed aan mahad celinaynaa oo mar walba garabkeena ah, nan garab taagan.
Dagaal kooban miyaa meesha ka dhacay mise dagaal xoogan, ama Shabaabku iyaga ayaa iskood kaga baxay goobta?
May, dagaal xoogana kala dhacay, dagaalanna kala wareegnay, gacantaana ku hayna hadda.
Waa gartay. Maxaa khasaare noo sheegi kartaa markaa?
Wallahi khasaare badanaa meesha ku gaaray, meedaadkoodii iyo waxoodii meesha dhan yaalo, bir madax loo geliyey male, godadihii wax dhan waa kala wareegnay, godadihii meesha ay ka qoteen ay ku dhuumaaleysanaayeen intaba waa kala wareegnay.
Ciidankiina?
Ciidankeena may, wax khasaara haddana soo gaari ma laha, wax yar oo dhaawac fudud mooye.
Waxaan ku weydiinayaa, ma ciidamo Soomaali unbaa goobta qabtay ama kuwa Midowga Afrika ayaa qayb ka ah?
Intaba anagoo isgarabsanayna, labadaba waa isla soconaa.
Ma duqeymo ayaa ka dhacay deegaanka oo diyaaradeed?
Si fiican, si fiican.
Diyaaradaha dagaalka qayb ka ahaa?
Hadda alxamdulilah dagaalka ma socdaa, hadda wuu taagan yahay dagaalka. Gacantani meesha annagaa kula wareegna, ayagana meelaha ay sii cararaan firdhadkooda.
Waayahay. Ugu dambeyn, qorshihiina ma inaad dib usoo laabataan ba mise waad ku sugnaan doontaan deegaanka?
Intay dhibac dhiiggeena ugu jirto kasoo laabo meena, waa sii soconaynaa insha Allah, meel walbay galaan waa ka dabagalaynaa.
Laakiin dhowaan waxaad sheegtay inaad qabsateen, kadibna dib aad kaga laabateen, maxaa keenay?
Igu celi.
Dhowaan baa sidan oo kale u gasheen maalmo ka hor deegaanka, iminka inaad dib u qabsataan maxaa keenay mar kale?
Deegaanka deegaan baaxad weyn waaye. Hadda deegaanaan kala wareegay, hadda tuulaan kala wareegeynay, maantana waxaa nasiib aan u helnay in Sabiid iyo Caanoole aan kala wareeg.
Moordiinla iyo dhulkaas kalena hore aad u qabateen miya?
Moordiile iyo Raqayli iyo kulli ana iyo Bundiqeebis iyo kulli mar horaan kala soo wareegnay, iyo Mareyle iyo Defo iyo kulli mar horaan kala soo wareegnay. Haddana maanta Ilaahay wuxuu noo suurageliyay Sabiid iyo Caanoole kala wareegnay.
Marka inta udhexaysa Afgooye iyo Wallaweyn waad joogtaan?
Intaba kulli annagaa wada joogno insha Allah, waana sii socon doonaa hadaa la yidhaah.